Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada qiso kale. Qisadani waxa ay ka hadlaysaa iska ilaalinta dulmiga aad ka gelaysa dadka. Qisadan waxa ay ka dhacday waddanka Ciraaq. Waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jiray nin reer Ciraaq ah. Wuxuu ka shaqayn jiray kawaanka ama meelaha hilibka xoolaha lagu iibiyo. Maalin kasta waxa uu soo qali jiray dhowr xabo oo lo' ah, wuxuuna keeni jiray kawaanka, kadibna wuu iibin jiray. Sidaas ayuuna samayn jiray maalin kasto. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo gurigiisa u socda, wuxuu arkay gabar jidka taallo oo ka taagan mindi. Kadib gaarigiisa ayuu ka soo degay si uu u caawiyo, wuxuuna ka bixiyey mindidii. Dabadeed dadkii ayaa yimaadeen oo arkeen, waxayna u qaateen inuu asaga dilay. Kadib boolis ayaa yimaadeen si ay u xiraan, waxayna xaqiiqsadeen inuu asaga dilay. Asagana waxa uu ku dhaartay inuu asaga dilin, laakiin askartii way ka diideen oo way rumaysan waayeen. Kadib way soo kaxeeyeen, waxayna geeyeen xabsiga, wayna xireen. Wuxuu xabsiga ku jiray muddo fara badan. Maalinkii dambe waxaa lagu xukumay dil. Markii la soo gaaray waqtigii la dili lahaa, ciidankii ayuu wuxuu ku dhahay, "Waxaan doonayaa in aad hadalkayga dhegaysataan ka hor inta aanan idilin." Kadib ciidankii way u oggolaadeen, maadaama uu yahay codkiisii ugu dambeeyey. Ninkii kawaanlaha ahaa ayaa markaan hadalka bilaabay. Wuxuu dhahay, "Waxaan ahaa mid ka shaqeeya doon inta aan bilaabin shaqada kawaanka ama meesha lagu iibiyo hilibka xoolaha. Dadka ayaana gudbin jiray webiga Furaat. Webigana waxa uu maraa waddanka Ciraaq. Waxaana ka soo qaadi jiray webiga dhinaciisa, waxaana geyn jiray webiga dhinaciisa kale. Maalin maalmaha ka mid ah, markii la gaaray xilligii aan shaqayn jiray, waxaa doonta soo kortay gabar aad u qurux badan, waana ka helay. Maalin kadib waxaan aaday gabadhii gurigeeda, waana doontay si aan u guursado, laakiin way i diiday. Sanad kadib anigoo doontii wado, waxaa doonta soo kortay isla gabadhii oo wadata wiil yar oo ayada ay dhashay. Waxaan isku dayay in aan nafteeda celiyo, laakiin waan celin waayey. Waxaan bilaabay in aan u dhowaado, marar badan ayaana sidaas sameeyey, laakiin ayada mar kasta waxay ahayd mid go'aankeeda ku taagan, wayna i celinaysay mar kasta. Dabadeed wiilkeeda ayaa soo qabtay, waxaana madaxa u geliyey webigii, waxaana ku dhaartay anigoo u goodinayo haddii ay i yeeli weyso in aan wiilkeeda ku tuurayo webiga. Anigana waxaa iga tambatay xanaaqii. Kadib wiilkii yaraa wuxuu bilaabay in uu qayliyo asagoo oynayo. Waxyar kadib waan maqli waayay oohintii wiilkii yaraa. Waxaan dareemay inuu dhintay. Dabadeed waxaan ku tuuray webiga, waxaana raaciyey hooyadiis oo aan ayadana dilay. Kadib waan iska daayay doontii, waxaana ka shaqo bilaabay kawaanka aan hadda ka shaqeeyo. Waana kanaa abaalmarintii dembigii aan ka galay gabadhii maskiinta ahayd iyo wiilkeedii oo aan webiga ku tuuray. Laakiin gabadhii maskiinta ahayd ee mindida ka taagneyd aniga ma dilin, ee raadiya dilaaga dhabta ah. Waadna ogaan doontaan xaqiiqda maalin un markay doonto ha ahaatee. Qisadeenna maantana halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan daawada.